Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan janalkeena, janalka dadweynaha ee YouTube, daawadayaal, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Aad baana u soo dhaweynayaa saaxiibada cusub ee nagu soo biirayay maalmihii u dambeeyey. Waxaana filayaa badankoodu inay inaga soo tix raaceen amabase ay naga soo raaceen janalka Dirisle. Waxaan leeyahay saaxiibadaasi cusub, janalkanina ah janalkiina le waaye, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, janal furan. Saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada muuqaal si weyn u qabsaday muddooyinkii u dambeeyey baraha internetka. Filimka Save Ralph ambaba se Badbaadi Ralph waa filim yaroo muddada uu socday ka koobnaa 5 daqiiqo, hase ahaatee saameyn weyn ku yeeshay baraha internetka, malaayiin qofna ka ilmaysiiyey. Waxa uu ka mid noqday muuqaaladii ugu saameynta badnaa uguna faafitaanka badnaa muddooyinkii u dambeeyey guud ahaanba baraha internetka. Muhiimadda filimkan yar iyo danta laga lahaa ayaa waxay ahayd olole lagaga soo horjeedo xadgudubka ka dhanka ah xayawaanada ay aadanuhu ku hayaan. Muuqaalka filimka ayaa waxaa ka muuqday bakaylo yar oo ka warbixinayay nolol maalmeedkiisa shaqo, iyadoo islamar ahaantaana uga warbixinaya sidii inuu sameynayo filim documentary ah oo kale. Bakaylahan yar oo hal il iyo hal dhig bala ah ayaa waxa uu ka warbixinayay broseeska uu mari doono iyo habka loogu tijaabiyo xayawaanada maadooyinka kimikaalka ah ee lagu daro waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan gudihiisa waxaynu kaga dhargi doonaa xaqiiqada filimkaasi iyo fariinta uu sido. Balse intaynan muuqaalka u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka dadweynaha amabase aanad weli subscribe saarin, haatan kusoo biro, subscribe saar si aad inooga mid noqotid ood la socotid muuqaalada. Sidoo kalena muuqaalkani aad daawanaysid haatan like saar si uu dad badan u gaadho. Hal arrinna inaan yara caddeeyaan jecelahay anaan kusii talax tegin. Muuqaalkii kan ka horreeyay een janalkan soo gelinay xogay waad la yara yaabteen, maadaama aad ka maqasheen shakhsi aynaad weli hore janalka oga baran oo ka hadlaya. Markiiba fariimaadii soo dirteen: "Hayaay, war janalkii oday kale ka hadlaya miyaa lagaala wareegay? Miyaa lagaa xaday? Miyaad iibisay?" Sidoo kale arrinta shakiga keentayna waxay ahayd muuqaalka komitiga uu ka xidhnaa. Warintiin shakhsigaasi aniga ma ahayn, hase ahaatee waxau ahaa wiil walaalkeen ah oo barnaamijkaasi soo diyaariyey, islamar ahaantaana jeclaystay inaan la wadaago asxaabta ku xidhan janalka dadweynaha. Muuqaalkuna kolley dee saad ka aragteen waxuu ahaa muuqaal waxtar leh. Sababta uu commentiga u xidhnaana waxay ahayd YouTube ayaa ka xidhay, maadaama ay muuqaalka ka muuqdeen carruur yaryar. Sharciga cusub ee YouTube ayaana sidaasi dhigaya. Kolley waad fahmi karaysaan. Inaad fahanteen baan jecelahay. Waxba yaana arrintaasi kusii fogaanayna, bal haynu gudagala muuqaalkeena maanta iyo warbixinta bakaylahaasi yar.
رمضان كريم.
Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, balse intaynan u gudagelin ka warbixinta xaqiiqooyinka iyo asraarta ku duugan filimkaasi, bal haynu wada daawanno marka hore filimkan. Muuqaalkan ayaa waxaa ka muuqda bakaylaha ay ugu magac dareen Ralph oo u muuqda sidii inuu TV warbixin siinayo oo kale, asagoo islamar ahaantaana uga warbixinaya nolol maalmeedkiisa.
Alrighty, so my name's Ralph. I'm a rabbit, as you can see.
Intaasi kadib Ralph waxa uu inoo sheegayaa in uu hal ilaa yahay, islamar ahaantaana aanu waxba ka arkayn. Sidoo kale dhegihiisa mid ka mid ahayna ay dansan tahay, islamar ahaantaana aanu haba yaraatay waxba ka maqlayn, asagoo islamar ahaantaana samaynaya cod uu ku fiirinayo inuu ismaqlayo iyo in kale.
I'm blind in my right eye and this ear. Can't hear nothing but ringing now. Yeah, it's annoying, isn't it?
Intaasi kadib Ralph waxa uu inoo wareejiyaa dhinaca iyo xamaamka, asagoo islamar ahaantaana ku cadayanaya kana warbixinaya dhibaatooyinka uu kala kulmo maadooyinka ay culimmadu ku tijaabiyaan jirkiisa iyo saamaynta ay maadooyinkaasi u geystaan afkiisa iyo gebi ahaanba jirkiisa.
So I had my fur shaved and got chemical burns up and down my back. Kind of stings, eh? But it's not a big deal. I mean, it only really hurts when I like breathe or move around or whatever. Ah, yeah. Ow. Yeah, that hurts. But at the end of the day, I mean, it's okay. We do it for the humans, right?
Asagoo cuntaynaya ayaa waxa uu ka warbixiyaa qisada qoyskiisii. Waxa uu sheegaa ina guud ahaanba qoyskiisii ayaguna sidoo kale ay soo mareen shaqadan, asagoo sheega inuu ku waayay hooyadii, aabbihii iyo carruurtiisii. Intaasi kadib waxaa wejigiisa kasoo muuqata murugo aad u badan, ilin ayaana indhihiisa kusoo istaagta.
Point is, I'm not a space bunny. I'm a tester. My daddy was a tester, my mum, my brothers, my sisters, my kids, all testers. And they all died doing their job. Just like I will. But it's okay. Testing is what we were born to do. It makes us rabbits happy.
Intaasi kadib waxaa la maqlaa cod garaacitaan ah oo dhinaca saqafka guriga ah, codkaasi iyo sanqadhaasi oo muujinaysa in la gaadhay wakhtigii shaqada.
Waxaa soo dumiya oo gacanta soo geliya mid ka mid a culimmadii wax tijaabinaysay. Deetana madaxa ayuu soo qabtaa oo waxa uu ku xareeyaa goobtii lagu marin lahaa tijaabada.
Now, I know it looks bad, but the way I see it, I'm doing my job. If just one human can have the illusion of a safer lipstick or deodorant or
Goobtaasi markay isla tagaan ayaa filim soo saarihii waxa uu kaamarada ku jeediyaa bakaylayaal kale oo ayaguna sidoo kale xaaladaasi ku sugan, isla mar ahaantaana ka dalbanaya inuu badbaadiyo.
Hey, Ralphie! Psst, Ralphie! What's with the camera crew, bro?
Oh, they're just following me around, making a documentary or something.
Can you ask them to get us out of here?
Yeah, what will we see?
Come on, Ralphie, just ask him to get us out of here.
My mom
I don't want to die, man.
Okay, guys.
Ralphie!
Okay, I hear you. You can edit that out, right?
Intaasi kadib waxaa u yimaada shakhsigii ku fulinayay tijaabada. Deetana ishiisii caafimaad ka qabtay ayaa waxa uu ku shubaa maadadii tijaabada ahayd ee loogu talagalay. Marka tijaabadaasi lagu fuliyo kadib, waxaa soo muuqda bakaylihii yaraa oo ay xaaladiisu aad u xun tahay, isla mar ahaantaana kaamarada kasii jeeda, yacni kaamaradii uu waraysiga siinayey ayuu kasii jeestay, arrintaasi oo muujinaysa inuu sidoo kale ishii kalena waayey. Intaasi kadib waxa uu la hadlaa dadka isticmaala agabka intaan la soo saarin ka hor lagu soo tijaabiyo xayawaanada, asagoo isla mar ahaantaana dadka u sheega wadamadoodu haddii ay mamnuucaan tijaabooyinkan xanuunka badan ee lagu fulinayo xayawaanada inay noqon doonaan bilaa camal. Yacni waa isadkaynaya. Waxau leeyahay haddii aan arrintaasi weyno, sida xayawaanada kale aanu iska noolaanaynaa oo buuraha iyo kaymaha ayaan isaga noolaanaynaa.
I'd just like to say to everyone out there still buying animal tested cosmetics like eyeliner, shampoo, sunscreen, pretty much everything in your bathroom. Well, without you and countries that allow animal testing, I'd be out of a job. I'd be on the streets. Well, not the streets, more like a field, I guess. Like a normal rabbit. But hey,
Halkaasi ayaanu ku dhammaadaa filimkaasi yar ee kooban ay soo saareen ururka lagu magacaabo Humane Society International, ayadoo isla mar ahaantaana lagu iftiiminayay oo lagu muujinayay dhibaatooyinka lagu hayo bakaylayaasha iyo xayawaanada kale, ha noqdaan maadooyinka laysku qurxiyo iyo sidoo kale daawooyinka la isticmaalo. Waxauna si gaar ah filimkani ugu wajahnaa shirkadaha soo saara agabka ay dumarku isku qurxiyaan, ha noqdaan xamuuradaha ambabase rooseetooyinka, ha noqdaan eyelinerska ambabase indhakuulaha, maadooyinkan indhaha lagu madoobeeyo, amba qalin sunnayaasha, hadba sidaad u taqaanaan, iyo kuwan indhaha korkooda la mariyo. Shirkado badan ayaa intaanay maadooyinkaasi soo saarin ka hor waxay ku tijaabiyaan bakaylayaasha, maadaama ay yihiin maadooyin kimikaal ah oo aad u halis badan, dhibaatooyin badanna horseedi kara. Sidaasi awgeed xayawaanadan ayaa lagu tijaabiyaa. Xayawaankaasi marka lagu tijaabiyana arrintiisu laba mid bay noqon: in cilmi baadhista iyo daraasadaasi la sameeyey noqoto mid hirgasha oo lagu guulaystay, islamar ahaantaana wax dhibaata u keenin xayawaankaas, iyo inay noqoto mid lagu fashilmay, islamar ahaantaana xayawaankaasi u geysata dhibaato aad u badan. Inta badanna maadooyinkaasi marka lagu tijaabiyo xayawaanadaasi waxay la kulmaan dhibaatooyin aad u badan oo ay ka mid tahay burbur iyo googa ku yimaada maqaarka sare ee jidhkooda, iyo guud ahaanba dhibaatooyin caafimaad darro oo soo wajaha xayawaankaas. Ugu dambayna xayawaanadaasi lagu fuliyey tijaabooyinkaasi waa la dilaa. Aad ayaana loo sii hormariyey tijaabooyinka lagu fuliyo xayawaanada, gaar ahaan bakaylayaasha oo lagu fuliyo tijaabooyinka dhinaca isqurxinta, san hore soo sheegayba. Bakaylayaashuna waxay ka mid yihiin xayawaanada xasaasiga ku ah oo aan jeclayn iftiinka badan, islamar ahaantaana badanaa waxay ku nool yihiin godad aad u dhaadheer oo dhulka hoostiisa ah. Sababta loo xushay bakaylayaasha in tijaabooyinka noocaasi lagu fuliyo ayaa waxay tahay bakaylaha xajmigiisa oo yar iyo sidoo kale tarankiisa oo aad u badan. Sidoo kale bakaylayaashu waxay ka mid yihiin xayawaanada degan ee aan samaynin dhibaatooyinka wakhtiga lagu fulinayo tijaabooyinka, oo ayadoo jidhkoodii la walaaqayo oo maadooyin lagu shubayo jidhkoodii ayaanay haddana wax dhaqdhaqaaqa samaynayn oy taagnaanayaan goobtii loogu talagalay. Sidoo kalena indhaha bakaylayaasha wakhtiga lagu fulinayo tijaabooyinka badanaa ma ilmeeyaan oo ilma kama soo daadato, waxaanay ka mid yihiin indhaha bakaylayaashu indhaha ugu adkaysiga badan. Inkastoo tijaabooyinka lagu fuliyo xayawaano kala duwan oy ka mid yihiin bisadaha, jiirka iyo aydu, haddana markay noqoto dhinaca maadooyinka laysku qurxiyo waxaa si weyn loo adeegsadaa oo maadooyinkan lagu tijaabiyaa bakaylayaasha. Tijaabooyinkan lagula kaco bakaylayaasha ayaa waxay bilaabmatay sanadadii 40-meeyadii, ayadoo wakhtigaasi soo ifbaxeen tijaabooyin ay ugu magac dareen Draize, ayadoo tijaabooyinkaasi lagu daah qaaday maadooyin sun ah oo lagu talagalay dhinaca maykabka iyo isqurxinta. Waxaa go'aan lagu gaadhay intaana la soo saarin ka hor in lagu tijaabiyo bakaylayaasha, ayadoo islamar ahaantaana tijaabooyinkani lagu fulinayay qaybo badan oo ka mid ah xubnaha xayawaanka bakaylaha, sida indhaha, dhagaha iyo meelo kale. Tijaabooyinka noocan ayaa xayawaankaasi waxay ku soconayaan muddo ku dhowaad 14 cisho ah. Maadooyinkaasi lagu darayo agabka isqurxinta markay kasoo gudbaan tijaabooyinkaas ayaa la suuq geynayay, islamar ahaantaana caalamka loo kala iib geynayay.
Tijaabooyinkaasina, sidaan hore usoo sheegayba, xayawaankaasi lagu tijaabiyey inta badan waxay u horseedaan xayawaankaasi inuu indhaha beelo, ambaba se uu beelo dhagaha, ambaba se ay dhibaatooyin ka soo gaadhaan dhinaca maqaarka. Haddaba tijaabooyinka noocan ayaa markii u horreysay waxaa la yimid laba dhakhtar oo lagu kala magacaabo John H Draize, oo tijaabadan ugu magacdaray magaciisa, iyo digtoor lagu magacaabo Jacob M. Tijaabooyinka noocani markii ay in muddaa socdeen ayaa kadib markii ay soo ifbaxeen oo ay caan noqdeen ayaa waxay dhaliyeen muran iyo dood ku aadan tijaabooyinka noocaas, gaar ahaan markii la faahfaahiyey habka xayawaanada loogu tijaabiyo. Culimmadii tijaabooyinka noocaasi ku lugta lahaa ayaa waxay la kulmeen cadaadis, iyadoo islamar ahaantana kala kulmeen ururada u ololeeya xuquuqda xayawaanaadka. Cadaadiskan ayaa waxaa sababay in la joojiyo tijaabooyinka noocan. Hase ahaatee lama wada joojin oo waxay la yimaadeen farsamo kale oo ah in ay xayawaanada tijaabooyinka lagu fulinayo ay sooxiyaan intaana lagu fulin tijaabada, si aanay u dareemin xanuunka. Balse tijaabooyinka noocani sannado badan bay socdeen, waa ay sii faafeen, kumanaan xayawaan ah ayaa tijaabooyinka noocaasi naftoodii ku waayey. Markii ay tijaabooyinka noocani muddo badan soo socdeen, islamar ahaantaana ay soo baxeen baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho, ayaa waxaa soo baxay shirkado aad u tiro badan oo dhinaca isqurxinta ah, islamar ahaantaana adeegsanaya tijaabooyinka noocan. Hase ahaatee shirkadahan ayaa waxa ay cadaadis aad u culus kala kulmeen ururada u ololeeya xuquuqda xayawaanaadka. Markii arrintii sii adkaatay ayaa waxay bilaabeen waddamada qaari inay joojiyaan gebi ahaanba tijaabooyinka noocaas. Waddankii ugu horreeyey ee arrintaasi ku dhawaaqayna waxa uu ahaa dalka Maraykanka. Hase ahaatee tijaabooyinka xayawaanaadka lagu fuliyo ma aanay wada joojin, oo keliya waxay joojisay tijaabooyinka loogu sameeya dhinaca isqurxinta, oo waxay tijaabooyinkaasi kusoo koobtay oo keliya dhinaca daawooyinka kuwa loo adeegsado, yacni dhinaca daawooyinka caafimaad sida kuwa cudurrada laga hortago. Muddo kadibna waxaa tijaabooyinka noocan ee loogu fulinayo xayawaanada dhinaca isqurxinta waxaa laga mamnuucay sidoo kale waddamada Yurub, oo Yurub waxaa laga mamnuucay tijaabooyinka xayawaanaadka loogu fuliyo dhinaca isqurxinta. Ayaa sidoo kale waxay mamnuuceen gebi ahaanba in la suuq geeyo agabkaasi soo maray tijaabooyinka xayawaanaadka. Waxay yidhaahdeen, khalaas, xayawaano badan nafta waanu soo dhaafinay oo nolosha waynu ku cadaabnay, intaasi ka badan waynu ku haligmaynaaye halkaasi nagaga joojiya. Markii laga mamnuucay waddamada Yurub tijaabooyinka noocaasi ee lagu fuliyo xayawaanaadka sanadkii 2013-kii, sidoo kale dalka Indiya ayaa waxauu ku dhawaaqay inuu asaguna mamnuucay tijaabooyinkaasi lagu fulinayo xayawaanada. Waxaanay Indiya soo saartay qaraar ah qofkii amarkaasi iska dhagatira ee xayawaanada kusii wada tijaabooyinkaas waxa uu la kulmi doonaa ciqaab xabsi ah. Ugu dambayna Jaynaha oo aada uga soo habsaamay ayaa isna sidoo kale waxaa ku dhawaaqay inuu joojiyey tijaabooyinka caynkaasi ee lagu fulinayo xayawaanaadka. Iminka waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiinaysid ah: sideen ku garan karaa agabkayga guriga ii yaalaan isticmaalo kooda soo maray tijaabooyinkaasi lagu fuliyay xayawaanada iyo midkooda aan soo marin? Dhibaato ma laha, anigaa iminka ku fahansiinaya, anigaa walaalka ah, soo maaha? Anigaa ku fahansiinaya. Waxaad soo qaadataa, aniga lafteedu waan soo qaadan doonaaye, kareemyada aad isticmaashid ee guriga yaal noocyada kala duwan ee ah maykabyada noocyadooda kala duwan ee aad isticmaashida guriga ku yaal, dawada aad ku cadayato, shaambuuga iyo waxyaabihii kale ee laysku qurxiyo. Haddaba dhammaantood waxaad ka fiirisaa calaamada yar ee bakaylaha. Calaamadaasi haddii aad ka heshid, micnaheedu waxay tahay itemka aad isticmaalaysid waa saafi oo waa uu ka maran yahay tijaabooyinkaasi xanuunka badan ee lasoo marsiiyey bakaylaha iyo xayawaanada kale la midka ah. Xataa haddii aad calaamadaasi ka weydid, waa inaad ka heshaa calaamadahan kala duwan oo dhammaantood muujinaya bakaylaha, maadaama uu bakayluhu yahay xayawaanka ugu badan ee loo isticmaalo. Waa tahay, anigu haatan waxaan soo qaatay qaybo ka mid ah agabka aynu isticmaalo ee guriga yaal. Kuwani idiin muuqda qaar ka mid ah bakaylaha yari waa uu ku sawiran yahay, sida kuwan idiin muuqda oo kale. Taasi oy micnaheedu tahay maanay soo marin tijaabooyinkaasi lagu tijaabinayo oo lagu ciqaabayo xayawaanaadka kale. Xagga qaar badan oo ka midana waan ka waayey, sida daawooyinka cadayga. Dhammaantood intii guriga taalay oo ahaa kuwo Colgate ah intaba waa aan ka waayey, taasi oo micnaheedu tahay waa ay soo mareen tijaabooyinkaas. Iyo sidoo kale conditionerigan idiin muuqda oo ah miduu Faransiisku soo saaray, asna waan ka waayey. Waad ila fiirin doontaan haddii guriga idiin yaalaan. Waa tahay, haddaba intan halkaasi haynu kaga gudubno. Haddaba ugu dambayn, ayadoo wadamada badankooda laga mamnuucay tijaabooyinka noocan, haddana ilaa waqti xaadirkan waxaa jira shirkado fara badan oo adeegsada tijaabooyinkani lagu fuliyo xayawaanaadka, gaar ahaan bakaylayaasha. Tijaabooyinkan ayaa xayawaanaadka waxay ugu fuliyaan hab sir ah oo qarsoon, xaaladuna ma wanaagsana oo si weyn ayaa loo adeegsadaa. Kumanaan bakaylayaal ah ayaana naftooda ku waaya ambaba se u indhabeela makeup loogu talagalay gabadh yahayn adiga si aad u marsatid ayadoona wax dhibaataa kuu soo gaadhin. Sababtuna ma aha danayn ay adiga kuu danaynayaan ee keliya waa inuu suuqooda u socdo, oo haddii ay dhibaatooyin dadka ka soo gaadhaan, dee shirkadaasi cid wax ka iibsanaysa ma jiraan. Oo muhiimadoodu ma aha naxariis ay noolo kale u hayaan, keliya waxay ka tahay inuu suuqoodu si fiican ugu socdo.
Filinkani yar haddii aan usoo laabanno, bakaylahani yar ay ugu magac dareen Ralph asal ahaan waa buube ambabase boombalo loo ekeysiiyey bakaylaha oo ay hay-adani u ololeysa xuquuqda xayawaanaadku ay soo saartay. Waxaana soo saaray filimkan ninkani idiin muuqda oo ah soo saare, dhinaca kalena ah jilaa, jaahisada Oscarna ku guulaystay 2020-kii. Bakaylayaashani yaryarina waxay dhibaatooyinka intaasi leeg u maraan quruxda iyo farxadda aadanaha. Badanaa agabka loo adeegsado tijaabooyinka xayawaanaadkan ayaa waxaa ka mid ah gebi ahaanba noocyada kala duwan ee makeupka, kuwa wejiga la marsado, kuwa indhaha la marsado, kuwa afka la marsado, sidoo kale daawooyinka lagu cadaydo, shaambuuyada jidhka lagu maydho iyo kuwa kaloo badan. Waqti xaadirkani aynu joogno, wadamada ay caadiga ka tahay in xayawaanada sidaasi foosha xun loogu ciqaabo waxa ay gaadhayaan 206 waddan oo ay caadi ka tahay in xayawaanadaasi ayagoo nool lagu tijaabiyo maadooyinkaasi halista badan. Keliya ta ficiladaasi guracan waxaa mamnuucay 40 waddan. Haddaba wadamadaasi kuwooda ugu daran ee ugu xagjirsan ee xayawaanadaasi habka bilaa naxariista loogu ciqaabo waxaa ka mid ah wadamada lagu kala magacaabo Brazil, South Africa, Chile, Mexico, Canada, waxaana soo raaca wadamo badan oo ka tirsan Asia, keliya marka laga reebo dhowr waddan oo ku dhawaaqay inay mamnuuceen tijaabooyinka noocaas. Wadamadaasina waxay kala yihiin Jaynaha, Indiya iyo Filibiin. Shirkadaha adeegsada tijaabooyinka noocan ayaa waxay xayawaanaadkaasi marayaan ciqaab aad u daran. Waa dhab oo xayawaanaadka Ilaahay waxa ugu talagalay inaynu annaga ka ibni aadan ahaan aynu ka faa'iidaysanno, ha noqoto haragooda aynu isticmaallo, hilibkoodanu cunno, caanahoodaynu cabno. Sidaasi ay tahay, haddana diinteennu ma ogola xayawaanka in nolosha lagu cadaabo. Marka hore waa in la bireeyo oo nafta la dhaafiyo, intaasi kadibna la adeegsado. Hase ahaatee shirkadahani xayawaankii oo nool oo soo taagan oo xanuunkii dareemaya ayay tijaabooyinka noocaasi ku fulinayaan, silic xunna ay marinayaan. Ugu dambayn daawadayaal, muuqaalkeenna maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Aragtidaada ku aadan tijaabooyinka noocan ee lagu fuliyo xayawaanaadka xagga hoose commentiga nagula wadaag. Ma kula tahay inay sax tahay oo wanaagsan yihiin, maadaama aynu ka dheefayno, gabdhihiina ay farxad iyo qurux dareemaan markaay marsadaan makeupka, mise waxaa kula habboon adooba iska daaya, maadaama dhaldhalaalkaasi yar iyo farxaddaasi ay u soo marayaan ciqaab adag noolayaal kale? Dhinaca hoose commentiga nagula wadaag fikradaada ku aadan dhankaasi. Sidoo kale muuqaalkanna ha ka hilmaamin inaad like saartid channelkeenna, channelka dadweynahana haddii aad ku cusub tahay subscribe saartid. Waxaynu u soconnaa dhanka iyo nus milyanka. Sidaasi iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن